Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal qaraar oo subaxnimadii hore ee saaka ka qarxay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo laisku adeegsaday hubkii ugu cuslaa. Laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi ayaa la tilmaamay inay isku dagaalayaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa ay haatan ayuu socdaa dagaalku, sida ay wararku tilmaamayaan, waxayna isku haystaan dadka deegaanka ah ee halkaasi isku dagaalaya aagga banaanka ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaan kuwa AMISOM ee ku sugnaa degmadaasi, ayaa la tilmaamay in dadka halkaasi isku dagaalayay ay banaanka u saareen, halkaasna xilligan ay dhiigga iskaga daadinayaan. Warar hordhaca oo la xaqiijin karin ayaa sheegaya in xilligan ay geeriyoodeen ama waqti xaadirkaanba ay naftu deysay 10 ruux oo labadii dhinac ee dagaalamay ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo kale oo intaasi ka badan, kuwaasi oo loo kala qaaday isbitaalada ku yaala gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Maleeshiya beeleedkan ayaa la tilmaamay inay isku haystaan degmadaasi iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira aanooyinka qabiilka, kuwaasoo ka taagnaa waayadii ugu dambeeyey gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkani ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor oo gudaha degmada Qoryooley uu ka dhacay dagaal qaraar, kaasi oo ay ku dhinteen shan qofood oo ka mid ahaa taliyihii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale afar ilaalo aheed oo uu hogaaminayay taliyahaas. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey gudaha degmada Qoryooley waxaa ka taagneyd xiisad culus, kuwaasi oo u dhexeysay maleeshiya beeleedka wadadega halkaasi. Mid ka mid a beelaha ayaa la tilmaamay in ay dadkeeda halkaasi ay ka raratay. Ha yeeshee maanta ayuu ka qarxay halkaasi dagaal qaraar oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee wadadega halkaasi. Dadkii ka baxsanaa dadkaasi dagaalamaya ee wada deganaa magaalada Qoryooley ayaa la tilmaamay inay ka qaxeen gudaha degmada Qoryooley, kuwaasi oo u qaxay banaanka kore ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaasi waxaa la tilmaamay qaxitaankooda inuu salka ku hayo dagaalka xilligaani ka soconaya gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago baaqyo ay jeedinayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ma jiraan wax tillaabooyin oo ay qaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, marka laga soo tago inay dadkii iskugu bixiyeen banaanka kore ee degmada Qoryooley si ay isku dagaalaan. Degmada Qoryooley waayadii ugu dambeysay waxa ay wehelinaysay dagaal beeleedyo qaraar, kuwaasi u dhexeeya dadka wada dega halkaasi, waxaana dhowr mar halkaasi laga soo wariyey dhacdooyin argagax leh, kuwaasi oo ay isku geysanayaan dadka wada dega halkaas. Intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan ayay dhaceen dagaalo qaraar, kuwaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka ee ku wada nool gudaha degmada Qoryooley, waxaana halkaasi lagu dilay intii ay socdeen dagaal beeleedyadaas wiil 7 sano jir ah, kuwaasi oo ay dileen maleeshiya beeleed hubeysan oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamay. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey xiisada degmada Qoryooley aad ayay u cakirsaneed, waxa uuna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sameeyey sharci kaasi oo dhigaya in qofkii halkaasi qof ku dila lagu toogto gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ha yeeshee waxaa muuqata inaysan kuwana qaadan dadkii halkaasi lagu dilay dadka maleeshiya beeleedka ah ee maanta dhiigga halkaasi iskaga daadinaya.